Ilaahay ka cabsooda. Ani weli waayo waa 5:23. Bariiskii aan karinayaaba hadda. Wallaahi bilaahi, war dad badan baanu dhaanaade. Naago badan baan aqaanaa jacayl dartood u gaaloobay xitaa, oo jacaylkiina waxba ku hayn xitaa. Bariiska iska yaree, iska meer. Alla maan meerin walaal, waan ku riday bariiskii. War maadi qabatiin oo dhahdiina bariiska iska meera una dadkan waa maxaa maskaxdeedan maba joogtay. Khalaas, waan ku riday, wuu meeran yahay. Waa saba mee, waa sahan bariiskan, sahan intaababay hadhay, saxan waaye. Voilà, c'est ça. Taasaan de anaka noolagu bara diinteeda, diintaan bartay anu taas weji. Balbala ayaa waan kaa qaaday reer Balbala. Haa, maya Ismaaciilo. WhatsAppku waxay iga soo dirdirayaa ninkii caayay halkan iminka. Qurxi way fiicanaan ku dhashay, Qaahiran ku arkay, maasha Allah. Qaahiro waan u socdaa hadduu Ilaa yiraahdo, dagaaladana kala istaagaan. Marna waxaan ka cabsoonaya anigoo Qaahira iminka haddaan siraatad ay duqeyn ay bilaamato, diriiqadoo dhan la wala xiro, ninkiina halkan kaga yimid, khalaas, wuu wixii aad u tabacday wixii oo dhan wuu dagaalaaba jiraba, ma u dhoofi kartidba. Insha Allah waan imanayaa Qaahiro. Waxaan rabaa caroos weyn inaan ku dhigtaba hadduu Ilaa yiraahdo. Markaa Qaahiro tago inaa caroos kala kacsan, hooday baa joogtay nene, aan ku dhigtaan rabaa. Markaan maxaad oran doontiin? Untaash xidho wallahi waad. Insha Allah waan ila socodsiin doonaa saan kii horeba inila socodsiiyey. Ya taash inaan xidho ya hadduu Ilaahay yiraahdo, la-an hooday ayaa joogta, se hooday aragto anigoo taash xiran ya iyo ninkayga un caroos kala kacsan ya aan dhigto. Ha, on nous a bien pris la religion inaka. Ha wallahi, soo dhow hab macan inadeer. Ha, mee anaga reer Qaahirun baan insha Allah. Ciise iyo Gadabuursiyaan iskugu yeeraa carooskayga. Waxaana u sheegaa inaa la isku dagaalami, inaa lagu wala dagaaltami karin meeshaas carooskaygaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkiis dagaalo security baan u yeeraya, banaanka ha dhigo. Ha. Ha, insha Allah Qaahira laana Jabuuti waa qaali waaye. De ninkaygaan is caroosaynaa aniga inaan aan hooda agteeda aan xaflad ku dhigto soo xaquma lihi ya hooda agteeda inaan xaflad ku dhigto taash xidhaan raba hadduu Ilaahay iraahdo. Bahal kala kacsan ma anigaaba caroos kala kacsan samaystay walaalayaalow. Halkan waa Faranseed, weliba waqti qaboway ahaydne. Mid kala kacsanoo haadhe toob taashoo cadow intee leeg iyo isagii oo kala kacsan aan soo casuumo ummadan yaa ilaa iyo bisikayaasiika ayaan rabaaye. Maxaa khaldan?
Ay wado inay ag fadhido. Bariisku saa uma bislaanaye. Dharkee jeexjeexan halkanaad aragtay waa mooda waay, waa sidan baan kusoo iibsaday saqajaan iyo xuni. Halkan baad fiirinaysiin, isagiisa dhan baa caynkaaya. Maxaa jeexjeexniya sanaaba lagu iibiyaaye. Pourquoi pas Djibouti? Daa Djibouti hooday igama joogto walaalo. De iga joojiya dee telefonka, iga jooji. Waad i arkaysaa inaan leef ku jire. De blogan ku saaraya markaasoo kale. Ciid sheekadaadu way ka daran tahay ciidda. Okay baan yiri, iga joojiya dee. Wallaahi waan ku bloga, waad i daawanaysaaye. Dumaashi iga xishoode, wallaahi waan ku bloga. Dumaashi xas mashquulaan ahay, hadhow toonaan iswacayna. Dumaashi iga xishoode. Haa, waa model weji mobil iigad mobil ay igu cadidan kuu gadaa markaas maalintaad doontay aad igaga soo xiratid. Wallaahi saaxiib, aniga iga shaafto raadinaya, wallaahi wax ma haysto, aniga waxba hayso wallaahi bilaahi. Alxamdulilah, horta Ilaahay maadi dad liito way jiraan. Qof liito waxba haysan horta TikTok ma soo galayba te. Wallaahi bilaahi, anigaygii baaba buuq kale isku furan. Wiil baa wallaahi heedhe xanuunsan oo dhakhtar Itoobiya ku jira yaa, oo wallaahi bilaahi kaayadiisa rabar baa ka socda. Wiilkaas waan ka naxay yaa. Weliba waa dad baadiye ah weji yaa, oo abaar ay soo dhammaysay yaa. Heedhe uu dhakhtarka ku qurmay oo dhabarkuu ka jabay yaa, waa baadiyana weji. Allah caafiye. Wallaahi bilaa wiilkaasaan ka fikiraa. Markaa suuradiisii arka waan ka naxay oo layska waa la deeriyey. Dadka baadiyaha yaa waxa ma haystaan. Qof heedhe Itoobiya ayaa heedhe suu dhakhtar wax uga helo Itoobiya. Qof wallaahi bilaahi qofkaasaa aad aniga qalbiga inaan qofkaas aan lacag u ururiyaan rabaa oo laga ajarsado. May wallaahi walaalkayna maaha, waa wiil Soomaaliyeed. Wallaahi waxba inaan isku hayn, waa wiil Soomaaliyeed, waa baadiye weji, waa qof baadiya, weliba waa inan yar weji oo 22 jir, 21 jir weji. Meel buu ka jabay, meel buu ka dhacay. Dadka baadiyo waxay raadiyaan ma ceelal biyay raadiyaan, ma ceel biyo, ceel ayuu raadinaysaan. Siduu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi ceelkii igu soo duldhacay. Ma aqaani ceelalku siduu ugu soo dhaco qofkee. Ceel la qoday oo biyaa laga raadinayaa kugu soo dhacayaa, ma garanayaan, ma aragda baadiyaha ee dhulkaas ya. Wallaahi bilaahi ya, wiilkaasaan rabaa inaan aan uu ku dumay. Haa, uu dumaa miyaa? Haa, uu ku dumay ceelku. Marka wuxuu yidhi afar baanu ahayn buu yidhi. Wiil buu yidhi sahaalu ahaa oo gacantuu ka jabay ya, isaga ugu xooganaa. Dhabarkii isaga ayay ka jabtay, dhabarkiibuu ka jabay, wuu ku dumay. Haa, dhabarkiibuu ka jabay wiilkaasi ya. Dhabarkiisa haddaad aragtin, wallaahi waa la tolay ya. Dhakhaatiirana baadiye ma jiro ya. Itoobiya ayaa dhakhtariya waxaas si irbadii dunbay ku toleen. Inanka haddaad aragtiin, wallaahi bilah, haddaad aragtiin hadhe ishiina ma qabanayso. Irbadii dunbay ku toleen ya. Kaadiisii rabar baa laga qaadaa. Waa ineer 21 jir, 22 jir. Wallahi wax kale ma oran, wuxuu iga yidhi heedhe xanuunkan buu yidhi, anigoo weyn hadday igu dhici lahayd waxba maa qabeen buu yidhi, laakiin waa imika buu yidhi, anigoo shabaaba yaa oon islaa wax qabso imika yaa ayaa igu dhacday buu yidhi. Waa inay weji 21 jir, 22 ilmeer waaye, shabaab imika soo kacay. Ma aqaana TikTok, TikTok ma aqaana. Haddaan oran lahaa kaale TikTok baan kaca, ma garanaya isagiisa dhan TikTok ma aqaana buu yidhi TikToka. Haa wallaahi bilaahi, wiilkaasaan rabaa inaa heedhe aan Soomaali ula hor imaado. TikTok ma aqaana xitaa isagiisa dhan. Dhib baan ka cabsoonaya inay ii keento haddaan ini tusi lahaa. Inaa laga xiraan ka cabsoonaya haddaaba ini tusi lahaa. Wallaahi waa nabar waaye, nima tusi karayo. TikTokana waan ku shaqaystaa hadda, maad ogtihiin. Inma tusi karayo, nabar waaye, nabarkiio sidaas u toltolan. Inaan inma tusi karayo, TikTokaa layga xirayaa, TikTokaygaa layga xirayaa haddaan tuso la-aana dhabarkiisii uu tolan yahay. Inaa TikTokayga waan ku shaqaystaa, TikTokayga shirkadihi waxbaan ugu shaqeeyaa. Snapkaan rabaa inaan soo dhigo oon idhaahdo wiilkaasi ila caawiya inaan dhaho. Haa, uu xiraa Snapka inaan soo dhigo, haa, oon idhaahdo walaalayaalow, yaa bisha Laylatal Khadarka Ilaahay kheyr ha iniga siiyo, yaa wiilkaas ila caawiya inaan dhaho ayaan rabaa. Yaa la-ana waxaa la yidhi Addis Ababa inaa la geeyo wiilkaasi Addis Ababa, yaa dhakhaatiiro fiicanaa jirta. Mais qui fouille les gens. Laakiin wiilkaas insha Allah Ilaahay xitaa ka dhiga haddii aan u helo xitaa yaa 1000 haddaan u helo, waa qof baadiyaa weji yaa micnaha waxaan ku keenay yani wiilkaasa aad xanuunkiisa yani i haysaa. Please keep your money dad, keep your money. Maxaa ka wadaa mulkii? Xagee ka joogtaa Ethiopia? Xaguu ka imika ahaan? Dirdhaba, Dirdhabe, Dirdhabe iyo mooji Jigjiga, dhulka Jigjiga iyo Dirdhabe waxbaan maleeyaa au joogaa. Waxban isku yinin bas waan u damqaday markaan arkay, waan u damqaday. Waa wiil Soomaaliyeed weji, ina yaroo noqon ku 20 jira. Bislaaday dabkaan baktinayaa. Tiramili TikTok un jeune homme. Ma garanayo inaan keeni karo de TikTok. Waa dad, waa baadiyo weji, telefon waa baadiyo weji, de dad baadiyo weji. Haa, Dir Dhabu joogaa. Lacagtiisa haysta dad ha iska siinina. Amira wuxuu ka wadaa lacagtiina haysta dad ha iska siinina. Maxaa ka wadaa?
Le Lengen alterne entre deux types d'activité volcanique. L'activité effusive.
Commence maintenant Dr Yassine. Dr Yassine, Dr Yassine waa kii wax loo ururiyey.
Ma soo socona, Doctor Yaasiin?
Engendre gangrène et magma visqueux, provoquant des éruptions dévastatrices. Le Lengai est le seul volcan au monde à abriter cette
Ame aniga wiilkan haddii ilaa 1000 haddaan u helo waxuu ku ambabaxo, insha Allah Ilaahay igu asturo.
Cratère du volcan. Mathieu Kervin espère lever le voile sur certains de ces mystères. Le soleil se couche déjà, la science ne pas attendre le lendemain.
Nambarka loogu diri doonana waan ila socodsiin doonaa insha Allah, waan soo dhigi doonaa.
Du dieu Engai.
Walaal, dhakhtar uu ku jiraa, xaafad kama joogay, dhakhtar uu ku jiraa, dhakhtar baadiyuu ka yimid wiilku.
Une seule idée en tête, pour observer la lave du Lengai.
Lacagtaadu waa xaaraan, lacagteeda xaaraan maxaa ka dhiga? Hoodaa iyo nasabada aabaha wase waa dhididkaygii weji lacagteedu ye waan kusoo dhiidaa, maan ku dhilaystaa lacagta.
Après une nuit passée au sommet du volcan, l'activité du Lengai La lave est bien visible.
Nasabada aabaha wase. 1000 euros, je regarde tous les 2 semaines. Maasha Allah, Ilaahay ha ku ziyaadiyo honalaana kuni war haddii aad isbuuc labada isbuucba aad ku raaxaysatid. Sucaad Duuley, maasha Allah saaxiib, yaa 200 wiilkaas iigu dir inataa oo kuleba kunbaabo. Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo walaalay. Sadaqada baxso, way fiican tahay sadaqada. Qof weliba heedhe socoto baadiye ah, yaa qof baadiye ah oo socoto ah, yaa oo wallahi dhibaataysan alagu sadaqaystaa. Qof kibraani intaa wax siinaysid. Dadka dhahaya lacag ha siinina, iska block. Oo ma Ilaahay wuxuu ugu talagalo wiilkaa yar helayaa. Soomaali maasha Allah in wanaagsan ay joogta dad heedhe. Nambarkiisa ayaan soo dhigi doonaa oon leeyahay qofkii awooda. Anigu because ma haleelo ya, laakiin qofkii PayPalka ya dadadaa jira xawaaladii waxaas aqoon, laakiin maxaa la yiraahdaa, applicationyada amba kaarbangiga amba PayPalka waxaas waa loogu diri karaa xitaa nambarkiisa xawaaladleemu. Mira xagee waa xaar.
On a des programmes spécialisés qui, grâce aux images, et au fait que chaque image possède également un point GPS.
Aniga waan ka naxaa qofka bini'aadamka.
Ça va nous permettre de En trois dimensions l'ensemble du cratère.
Hee.
Donc ça peut
Wallaahi wiilkaasi haddaad ila caawin kartiin waan jeclaan lahaa intii wax haysata inaan WhatsApp aan iskugu tagno, inaan WhatsApp wiilkaa iskugu tagno wax u ururiyaan rabaa walaalayaalow, dar Ilaahay ya.
Il pourra suivre le coulement progressif du cratère et peut-être percer le mystère du caractère cyclique de cette activité.
Wiilkaa inaa wax ila ururisin. Nasriin.
Haa, qalbi, ii waran.
50 50 haddaa soo dirto, 200 baaba nagu filan.
See la yahay?
Nasriina, qof baan inan baan wax u ururinayaa walaale, ma igala qayb gali?
Hala ururinaya walaa.
Inaan wiil baadiye ka yimdo, wallaahi dhabarka ka jabo, wax u ururinaya qalciid ah.
Xaafadeeda lacag loo soo diray ciyaalkii.
Salaamu calaykum, Amiiraay.
Calaykum asalaam.
Bariiska maanta oo dhan aan karsa ku lahaa ma karsatayna? Waataan kulahaa bariis iyo maraq baa isku macaana, karso saan kuugu soo qorayay, waa daalay qaali.
Waan karsada qaaliyay, waan ku arkay.
Teeda kale waxaa samaysaa, hadday calooshu ku taagan tahay, ishbinaad soo gada, ishbinaad.
Waan haystaa.
Ishbinaadka kee haysataa, qaali?
Kii talaajada.
Maya, midka dukaamada lagu gaday, maaragtay, kartoonka ku jira yar ku kuusan.
Haye.
Midna waa mid caleentii ah, midna isagoo lasoo mashiingareeyuu yaalaa, ma fahantay? Anaa kuu soo sawirayo.
Haye.
Kaa soo iibso. Tabtaa tahay baan ahaan jiray, ma garata? Wallaahi isbuuc baan wadaya, waxaan ku leeyahay mwah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qaali, kaa soo iibso insha Allah.
Luna, Luna, kaale lacag leeyaa tahay adiga horta waan ku baranayaa haddee lacag lee runa tahay. Hay.
Miiro, waa ku salaamo.
May muud baa saari lahayd dee Hindaay, muud baa saari lahayd, waad haysaa xukunkii baaba haysaaye, waan kaa qaaday. Muud baa la saaraa waxaasoo kale, muud u dir. Bariiskii waan sameeyey maratay.
Ma qof baa hadalka watoon ka qaatay, Amiiraha imuudka ma anigaa waxa la saaraya mise waa wax qaldan qof soo qoray?
May adiga maaha Adiga maaha, adiga maaha, bisukaasinka abaayo qasaas maaha. Ni qof baa wax soo qorqoray.
Waa isku naxariisaba waxaysan ma qof baa hadalkii ka boobtay.
May adiga maaha, Qoraalka waaye.
Haye.
Qof baa hadallo xun igu soo qorqoray, waxaan ka yidhi muudka maa saartidaaba qofkaas.
Way habboon yihiin, Soomaalidu iska caytamaan, iska daa
Soomaalideenu waa iska caynkaas weji ya. Ah.
Waxaynu nahay mataqaanaa Soomaalideena waxaynu u badanahay yaa xagga dad waalida dhaqanta ma maqli jirto, dad abayna ka buuxo.
Waa waalida dhaqan baan nahay, waa run taas.
Waa arkay, maasha Allah, caafimaad ku cun, saxa waa caafiya xabiibti.
Ha, marka bariiskaas ayaan ku cunaa ya. Bal caloosha haddii ay ile caloosha markay ku adkaato madaxaa ku xanuunaa, depression baa ku qabto, waa iska hanaaq badan tahay.
Culays baa dareemaysaa nafsiyan, haa, culays baa dareemaysaa, adiga dhan baa si kala noqonayo, daal baa dareemaysaa, ma garan.
Daal si kale dhabarkaabaa ku xanuunaya.
Waxaasoo dhan caloosha keenaysa, qaali.
Wallahi waxaan maqli jirnaa orod soo xaar.
Caloosha ku buuxdee.
Haa, calooshaa ku buuxdee soo xaar aan maqli jiray ya.
Haa wallaahi waa cudurka ugu xun, soo ma ogid, calooshuu ku taagan, jirka kale caafimaad kama helaysid.
Waa dacarta ma dacarta ani dacarta waxaan ahay weliba dadka dabada ka keenaan ahay dacarta. Hor iyo dabaa noqda anu dacar markay qabato. Dacar maaha ee caloosha i taagan.
Caloosha socodsiiya, caafimaadku waa qofka calooshiisa socoto, Amiiraha.
Wallaahi been maaha, been maaha.
Haddii caloosha ku yar istaagto caafimaadkaada qalqal buu gelayaa, ma garat?
Taasaa been hayn.
Qofka biniaadanka waa inuu jirkiisa qayb kamida waa inay wada dhaqaaqda. Calooshu waa muhiim. Qofka cunto xataa ma cuni karaysa, gaajo kuma qabanaysa, sibaa u dibirsan tahay, siba ma seexan karaysa, hurdadu si fiican ma noqonaysa, ma fahant?
Wallaahi taasi been maaha. Okay, waa tii Carabta.
Haa, tii yara kuuskuusane maya, Yurubtaa lagu sameeyaa ma malaynaya kule, anu Jarmalkan joogaa, ma garatay? Mashiin waa isagoo waxaa jira caleentii ah oo fresh ah iyo waxaa jira isagoo kuuskuus ah.
Maasha Allah.
Marka kaa tijaabi qaali, kaa hataa 3 subxood ku quraacato, rootiga madowna cun, rootiga cad iska ilaali, rootiga cad waa cudur.
Ala roodhida waan jeclahay.
Haaye.